Kulanka uu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni la qaatay madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya waxaa ku wehelinayay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey sida maqaamka sare leh ee loogu soo dhoweeyey madaxtooyada Puntland, waxa uuna dowladda Puntland ku ammaanay wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leedahay hay-adda UNICEF, isagoo oo ballan qaaday inay dardargelin doonaan howlaha shaqo ee ay ka hayaan Puntland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay kulanka madaxweynaha iyo madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa wuxuu la kulmay hay-adda UNICEF madaxdeeda, waxaana kulanka ku weheliyey wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac iyo aniga wasiirka qorsheynta. Waxaa laga hadlayay wada shaqeynta guud. Waxaa kaloo si fiican looga wada hadlay mashruuca caafimaad ee dowladda Jarmalku ay hadda kahor ugu deeqday Puntland oo qeybtiis la fuliyey, qeybtiisii kaleeto, gaar ahaan hosbitaalka Garowe oo runtii madaxweynuhu caddeeyey inuu noo mudnaanta koowaadna uu leeyahay dhisidiisa hosbitaalkaas oo qarash badan ku baxayo. Si fiican baa looga wada xaajooday. Dabcan waa arrin u baahan riyaanriyan in la sii wado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wadahadalkaas bilowday oo iyo madaxweynuhu uu mudnaanta siiyey hosbitaalka weyne magaalada caasimadda laga dhisayo in aan ku guuleysano inaan dowladda Jarmalka isla fahno inay deeqdaas ay maaragtay bixiyaan. Dhinaca kale, ninka UNICEF Soomaaliya ugu sarreeya ayaa isaguna dee kulanka ku jiray oo shaqada ka tegaya. Sidaas darteed in maaragtay dee goodbye laysdhaho, waxyaabihii sii socday sii u socon lahaayeen iyo laga wada hadlay, inahaas unbuu ku saabsanaa.
Hay-adda UNICEF ayaa wakhti dheer kasoo shaqaynaysay Soomaaliya, waxa ayna hadda mashaariic kala duwan oo horumarineed ka wadaa Puntland. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.